أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratulcankabuuti, caaradii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 69 aayatan, 69 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa suuraddatan 9080 kelimo, 900 ayaan dhihi lahay, 980 kelimo. Waxaa kalay noqonaysaa 4165 xarafay noqonaysaa. Suuraddaynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye suuraddii 29aad oo qur-aanka ka mida weeye. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 514aad. Waxaana hadda halkan ka bilaabaynaa suuraddii 29aad oo qur-aanka ka mid ah, Suuratulcankabuut. Suuraddan waxaa lagu magacaabay Suuratulcankabuut ayaa lagu magacaabay. Qaacidadii aynu soo mari jirna weeye oo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Waxaana hore u soo marnay asmaa'u suwar inay tawqiifi ay tahay. Suuraddan waa suurad makiya, dhammaanteed ayaa makiya. Dad yidhaahdeen waa dhammaanteed waa madani waa jiraan. Qaar waxay yidhaahdeen maaragtay waa maki ilaa 5 aayadood ilaa 10 aayadood mooyaane. Laakiin sida siyaaqeeda hadda aynu ku qaadan doono, suuradda tani waa suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Suuraddu mar hadday maki tahayna, saan soo marnay, waxay ka hadashaa usuululcaqiida ayay ka hadashaa, aayado dhowrahoo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmila. Wax badan ayaanu soo marnay in sidaas lagu loogaga haro oo waxa weeye awaa'ilu suwar, xuruuftaas xuruufulhijaa'iga oo awaa'ilu suura wax badan aan soo marnay. Qur-aanka markaan soo bilaabaynana aanu kusoo qaadanay in sidaasu markaasi dariiqada aslamkaa ay tahay oo agsarkii salafu saalix saas ay ku dhaafeen in lagu dhaafo inay aslam tahay horaan u soo marnay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin haddana mutashaabiha oo markaasi cilmigooda Ilaahay loo bandhigaayo. Axasibannaasu ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, dadkuma waxay u maleeyeen an yutrakuu in laga tegaayo, an yaquuluu liajli an yaquuluu ay ku qowleen daraaddeeda oo yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay, wal xaal hum iyagana laa yuftanuuna aan la jarribaynin. Istifaamta halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabaayo waxaa weeye waa istifaam oo litaqriir ayaa la yidhi. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa dadka waxaa waajib ku ah inay ictiraafaan inaan markaasi la dhaafaynin oo si bilaasha isaga noolaanaynin oo iska cunaynin oo iska cabaynin oy nolol isaga noolaanaynin aan imtixaan lahaynin.
Bal waxa weeye waa la imtixaanayaa waana la jarribayaa. Maxaa yeele hadda adduunyadan ay ku nool yihiin waa daaru balaa'in wa imtixaanin weeye, daar oo laysku jarribo oo laysku imtixaano weeye. Haddii istifaamtan istifaam oo litawbiikha laga dhigane, macnuhu waxay noqonaysaa dadka laa'iqu ma ahan oo u cunanmi mayso inay u maleeyaan in waxa weeye ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska abuuray kaliya oy sidii xayawaanka camal isaga noolaadaan, wax ku habboon maahan. Bal waxaa waajib ku ah weeye inay ogaadaan inaan saas lagu dayhaynin oo laabudda ay tahay markaasi in lays imtixaano. Iimaanka haddii la sheegtana iimaankaas in laysku jarribaayo asagana oon iimaanka laysu daynayn. Macnuhuna waxa weeye dadkuma waxay u maleeyeen in la iska dhaafaayo min ghayri iftitaan, ayadoon la fidnaynayn oon adduunka imtixaan aysan la kulmaynin, bimujaradi nudqihim bishahaadatayni, ayagoo shahaadateynka kaliya isaga dhawaaqay saas le inay isaga joogayaan. Waxa weeye markaasi laabudda waxa ah in la imtixaano bacda nudqi bishahaadatayn, markay shahaadateynka ku dhawaaqaan ka bacdi, si qofka raasikha ah oo iimaanka ku sugan oo qalbiga wanaagsan iyo midka kaleentood loo kala saaro. Ilaahay asaga cilmigiisu waa qadiim oo caalim ayuu ku yahay, laakiin waa la daahirinayaahoo cilmi waxaa imaanaya cilmu duhuur la yidhaahdo. Waxaa hadda marka Ilaahay noo sheegayaa iimaan mujaradkiisa inaan laysku dayhaynin oo dadka waxa weeye waxyaabo ay ku kala haraan, wax iimaankooda lagu jarribo oo lagu ogaado. Ilaahay asagu waa og yahay, laakiin makhluuqa intiisa kaleentood waxay wax ku ogaadaan inay imaanayaan. Waataan horay u soo mari jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhahay: maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min atayibi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ku dhaafi maayo, uga tegi maayo waxa hadda aad ku sugan tihiin oo cid walba cidda kale markaasi aan la kala aqoonin oo sawaadkaas la yskula jiro, intii Ilaahay midka khabiiska iyo midka dayibka uu kala saarayo, waxyaaba markaasi waxa weeye lagu kala baxo ay ka imaanayaan. Waa waqtigii markaasi dagaalkii Uxud ay waxyaabihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen oo markaasi dhibaatada ay mu'miniinta soo gaartay, imtixaankii dhacay weeye. Adduunyadana markastoo la joogo waxyaabo lagu kala baxo imtixaana ayaa imaanaya oo dadka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la jarribayaa. Maxaa yeele markii fitan ay dhacdo, masaa'ib ay dhacdo, dadaan markaasi la aqooni jirin ayaa la baranayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: axasiba annaasu, dadkima waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in loogaga tegaayo, an yaquuluu, inay ku qowleen, aamanaa, waanu rumaynay, oo iimaan ay la yimaadeen, wal xaal hum ayagana laa yuftanuuna, aan la jarribaynin. Wax markaasi iimaankooda xaqiiqadiisa caddaynaya. Balse hadda aayaddan intaanan ka bixin, waxay sabab nusuulkeeda ay ku soo degtay jamaaco oo markaasi waxa weeye uu ka mid yahay saxaabiga la yidhaha Camaar binu Yaasir iyo ninka la yidhaha Cayaash ibnu Abi Rabiicata, Waliid ibnulwaliid, Salamata ibnu Hishaam. Nimankaas waxa weeye waxaa loo cadaabi jiray iimaankooda, Maka ayaa lagu cadaabi jiray. Qasadka marka laga leeyahay aayaddaana tasliye ayaa la siinayaa, qalbiga ayaa loo dejinayaa, waa la sabar gelinayaa. Haddana waxaa weeye waxaa la tacliiminayaa dadka ayaga bacdigooda imaa doono ummatul Muxameda zamin kasta oy joogaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa iimaanka in markaa iimaanka keligiis inaan laysu daynayn oo iimaanku uu yahay wax laysku jarribaayo oo laysku imtixaanayo. Qofku hadduu mu'min yahay xaalad ayuu ku jiraa mar walba, waxa weeye imtixaan iska leh ayuu ku jiraa. Iimaankana waa laysu tijaabinayaahoo qof kasta oo iimaan sheegta wax markaasi bani aadamka uu ku ogaado ayaa lagu jarribayaa. Marka hadda imtixaankan iyo tajribadatanu inaysan annaga kaliya nagu koobnayn ummatul Muxameda ayaa Ilaahay noo sheegayaa, oo dadkii annaga naga horreeyey ayagana waxaa weeye la jarribi jiray. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqe ahe fatannaa, waanu jarribnay, Aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey ummatulmuxameda. Falayaclamanna allaahu alla ogaadee oo ogaadee aladiina kuwa sadaquu ku run sheega iimaankooda, walayaclamanna ogaadee oo ogaadee haddana alle alkaadibiina kuwa ku beenta sheegaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad xaqeeqee fatannaa waanu jarribnay aladiina kuwii min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Waana la xaalay karaahoo axasibannaasu annaasudaas waa laga xaalay karaa. Macnaha waxaa weeye axasibuu daalika wal xaal annahum calimuu anna daalika laysa sunnatallaahi walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Ama faacilka yuftanuuna laga xaalay karaa oo macnuhu waxa weeye ma waxay u maleeyeen inaysan kayrkoodoo kale aysan noqonaynin oo ummadihii ka horreeye ah oysan markaasi waddadoodii aysan maraynin. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey ninka la yidhaahdo Khabaab ibnul Arata, saxaabigii jaliilka ahay oo macallinka ahay, ayaa waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u sheeganay Maka markii la joogay oo dadka aad iyo aad maaragtay loo dhibaataynaayey, asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam go'kiisaa hugsan oo kacbada harkeeda jooga. Markaasaan dhahnay alaa tastansiru lanaa, sow ilaahay nasri noo weydii weysid, alaa tadcuu lanaa, sow ilaahay noo bari maysid rasuul allow dhibaatadaanaan hayse oo gaaladii sidaanay noo dhibaayaane. Markaasuu nabigu waxauna dhahay yuu yidhi qad kaana man qablakum yu'khadu rajulu, dadka idinka idinka horreeya nin baa lasoo qaba jiray mu'mina, fa yuxfaru lahu fil ardi, dhulka ayaa loo qodi jiray, fa yujcalu fiiha, dhulka ayaa la geli jiray. Markii dhulka qaybta hore loo duugo fa yu'taa bilminshaari, minshaara lala imaa jiray, fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxa ayaa laga saari jiray, fa yujcalu nisfayni, laba gabal ayaa laga kala dhigi jiray. Wa yumshadu biamshaadilxadiidi, birta ayaa shanladeeda ayaa loogu shanlay jiray, bir ayaa shanla looga dhigayaa, maa duuna laxmihi wa cadmihi ou dhah nabigu, hilibkiisa iyo laftiisa intuu ka dhexaysaa bir la gelinayaa. Famaa yasrifuhu daalika can diini, arrintaasina diintiisa kama jeedin jirin, oo iyadoo saas loo cadaabayo marnaba diintiisa kama tegaynin. Wallaahi layutimanna allaahu haada alamrow dhah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaahan ku dhaartee amarkan ilaahay waa taam yeelayaa, xataa yasiira raakibu min Sancaa ilaa Xadaramowt, ilaa qofka raakibka ahoo safarka ahu Sanca ilaa Xadaramowt oo iska socdo, laa yakhaafu ila allah wa di'bu calaa qanamihi, ousan ka baqayna alla mooyaane iyo markaasi waraabo amase yey bahasha yeyda mooyaane wax kale uusan ka baqaynin. Walaakinakum kuntum tastacjiluun, laakiin waa degdegsiina dalbaysiinow dhah ee iska sugow dha iska safra. Xadiis saxiixa weeye. Marka waxa weeye waa imtixaan baa jiraya, iimaanka waa la isu imtixaanayaa. Dadka waxaa la rabaa marka inay sabar la yimaadaan, maxaa yeele wax jawhar qaaliya weeye. Waa waxa iimaanku markaa iimaanku waxa weeye waxa qofka mu'minkaa uu ku sharafoobo weeye. Qofku haddausan iimaan lahaynin wax qiimahow leeyahay ma jirto. Shay qiimala markaad haysatane laabudda waa in markaasi lagu soo fiiriyaa. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay fatanna aladiina kuwii waanu imtixaanay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Falayaclamanallaahu, cilmigan waxaa weeye cilmu duhuur ayaa la yidhaah. Ilaahay waa daahiriye weeye aladiina kuwii sadaquu run sheegay iimaankooda. Oo waxaa markii la isjarribay waxaa soo baxay oo dadkii ay ogaadeen dadkii iimaankooda ku run sheegaay. Waa cilmi mushaahada weeye. Markaasaa la ogaaday oo qofkii runlaha ahay kii kaadibka ahay waa laga ogaaday. Waxyaabaha dhacaaya wax badan ayaa lagu ogaanayaa, dadaan la aqooni jirin baa la baranayaa oo dadkiibaa maaragtay kala baxaaya. Walayaclamanna alla waa ogaado amba waa daahiriyey ilaahay alkaadibiina kuwii beenta sheegaay. Maxaa yeele dadku hadday isku dhex jiraan lama kala garanayo, wax lagu kala baxo waa in la keenaa oo dadka markaasi waxa weeye lagu kala saaraa. Dadka dhuuni qaatayaasha ah oo iimaankooda waxa weeye iibsanaya iyo dadka mu'miniinta saxda waxlaabo lagu kala baxo ayaa imaanaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am xasiba aladiina kuwii miyaysan ogaanow dhah ilaahay yacmaluuna camal falaaya asayi'aati xumaanyaalka camal falaaya. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna camal falaaya asayi'aati xumaanyaalka camal falaaya An yasbiquuna inay naga dhaqaayaan. Hadda meeshan waxaa weeye intiqaala weeye, waxaa laga guurayaa tawbiikh haydaartayn dadkii hore la haydaartaynaayey, waxaa loo guurayaa mid kaleentood. Marka waxaa weeye midka hore waxaa weeye waa tawbiikhun linnaasi calaa dannihim, dadka ayaa waxaa lagu soo haydaarteeyey inay u maleeyeen inay darajaad ay gaarayaan, iimaanka oo mujaradkiisaana ay ku gaarayaan iyadoo wax mashaqaa wax dhibaataa aysan la kulmin. Taas waxa weeye wax dhici karaaya maahanoo, waxa weeye iimaanka waa laysu jarribayaa. Midda labaad waxaa weeye ayaduna waxaa weye ka daran tahayoo waxaa lagu haydaartaynayaa malaha ay u maleeyeen in Ilaahay cadaabkiisa ay ka baxsan karaan oo ay ka carari karaan ayagoo gaalnimo iska daa'imaya. Waad arkaysaa hoo gaalada iyo munaafiqiinta iyo waxa weeye marka waa kuwan way iska tumanayaan, wax kastoo macaasihay ku dhex jiraan, cadaabka Ilaahay inuu ku dhacaayana ma rumaysna. Taasu marka ma jirta weeye, waa danni xun weeye. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ow dhah Ilaahay yacmaluuna camalfalaaya asayi'aati xumaanyaalka shirkiga iyo macaasida ku dhex jira. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay shirkiga iyo macaasida ku dhex jira ma waxay u malaynayaan an yasbiquuna inay naga dhaqaayaan, an yasbiquuna inay naga dhaqaayaan oy naga baxsan karaan oona ka aar gudanaynin. Ilaan qof macaasi ku dhex jira, macaasidina wax xanuuna aysan ku haynin, wax muruga aysan ku haynin, macaasidaas ku faraxsan, wuxuu isleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qaban maayo. Ee haddii Ilaahay inuu u qabanayo u ciqaabaayo oo Ilaahay ka aar gudanayo uu ogyahay arrintaas waa ka hari lahaay. Marka kuwa macaasida ku dhex jira oo munhamikiinta ku ah oo waxa weeye dhex dabaalanaya waa dadaan alla xasuusnayn weeye. Saa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday yaxkumuuna ay xukminaayaan oo isleeyihiin ayagoo macaasi ku jira allaad ka baxsanaysiin. Saa'a bi'sa waxaa baas lahaadow dha Ilaahay, maa maladiikii ayaa xumaadow dha Ilaahay yaxkumuuna ay xukminaayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufoo xukmuhum haadaa weeye, waxyaabaha ay u malaynayaan ayaa aad iyo aada u xun weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay man kaana ruuxii ahaaday yarjuu inuu ka cabsanaayo liqaa'a Allaahi Ilaahay la kulankiisa, fa inna ajalallaahi Ilaahay ajalkiisu la aatin mid imaanaayo weeye ee ha u diyaargaroobo. Wa huwa allana assamiicu allihi maqlaayo weeye aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu allihi ku cilmila weeye dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala man kaana ruuxii ahaaday yarjuu inuu rajaynaayo liqaa'a Allaahi Ilaahay la kulankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bacsi ina soo baxsho xisaabaayo qofkii waxaa weeye rajaynaayo oo ka baqaaya, fa inna ajalallaahi Ilaahay ajalkiisu la aatin mid imaanayo weeye. Ajalka Ilaahay oo waqtigaas in la gaaro ah waa imaanaya, ee waxa weeye waa inuu u diyaargaroobaa weeye. Mar hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala liqihiisa uu rajaynaayo ka baqaayane, waxa weeye ha xaadirsada qalbiga Ilaahay naxariisiisa iyo cadaabka alla inuu ka koro. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qofka markaasi caqiidaysan, man kaana ruuxii ahaaday yarjuu inuu rajaynaayo, macnaha yakhaafu weeye liqaa'a Allaahi Ilaahay la kulankiisa, macnaha ictiqaadinaya jasminaaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmaayo oo rajaynaayo raxmadda alle, ciqaabka alle ka baqaaya, fa ina ajalallaahi Ilaahay ajalkiisu la aatin waa mid imaanaya. Mu'minka waxaa weeye oo rumaysan alle subxaanahu wa tacaala liqihiisa, laabudda lahu waxaa weeye ayaa ah oo waxaa la leeyahay waxaa mu'minkaas Ilaahay liqihiisa rajaynaya waxaa laga maarmaan u ah rajo iyo khawf inuu ku jiro macan oo uu jiro xaalo xayaatihi markaas intuu caafimaad qabo nooli, saasaa la leeyahay markaas. Fa ina ajalallaahi Ilaahay ajalkiisow dha Ilaahay la aatin mid imaanaya weeye. Marka fayastacidda lahu jawaabdiyaa lasoo qadaraya, ajalka Ilaahay waa imaanaha u diyaargaroobo. Fa ina ajalallaahi la aatinow Ilaahay ajalkiisu waa imaanaya. Amase hadda waxay culimmadu yidhahdeen fa ina ajala la aatin markaasi jawaabu shardigii naqamayso, maxaa yeele haddii jawaabu shardi laga dhigo waxaa meesha ka laasimaya inuusan liqaha Ilaahay uusan rajaynin oo markaasi ajalka Ilaahay mid imaanaya uusan noqonin.
Jawowdu marka waxaa weeye falyastacidda lahudaas lasoo qadaraayo ayaa jawda laga dhigayaa. Fa ina ajalallaahi la aatin, ajalka Ilaahay waa imaanaya, ha u diyaargaroobaa leeyahy. Saasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana assamiicu allihi maqlaaya weeye aqwaasha addoomankiisa, alcaliimu allihi ku cilmile weeye afcaashoodow dha Ilaahay. Waman jaahada ruuxi jihaadow dhah Ilaahay, fa innamaa in kaleeta maahina yujaahidu waa jihaadayaa linafsihi naftiisa u jihaadayaa. In allaaha allana laqaniyun allihi deeqtoon weeye canilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay waa ka deeqtoon yahay oo makhluuqaadka Ilaahay cibaadadooda Ilaahay waxba dana kama laha. Marka liqaha Ilaahay qofka markaasi ka baqaaya, Ilaahay ajalkiisu waa imaanaya, ha u diyaargaroobo ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Liqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo diyaargaroobane dadaal badan bay u baahan tahay oo nafta lala jihaado ayay u baahan tahay. Markaasuu dhahay Alle waman jaahada ruuxi jihaada. Jihaadkan lababa waa noqon karaa jihaadu xarbi, jihaadkii oo xarbiga ahayoo dagaalkii gaalada lala diriraa, ama waxau noqon karaa jihaadu naf wa shaydaan uu noqon karaa. Intaasuba waa wada jihaad weeye. Jihaadka xarbigana waxaa weeye waa jihaadul asqaraa layidhi, waa jihaad yarba, nafta lala jihaada ayaa kasii xoog badan kaasoo jihaadul akbara. Maxaa yeelay shaydaanku sida xadiiska nabigu ahay yajri min ibni aadama majra dami, shaydaanku waxaa weeye bani aadamka dhiigga meesha uu maro ayuu ka marayaa. Naftuna walaashiis waaye, marnaba waxa weeye insaankana shaydaanku kama tago. Marka aad iyo aad ayaa markaasi shaydaanku halkaas uga soo gelayaa. Laakiin cadowga kaafirka ah amba kufaarta saas ayagu waa khilaafsan yihin. Maxaa yeele gaalku markuu qofkan dilo qofku shahiidow noqonayaa. Haddii qofku asagu gaalka dilane waxa weeye markaasi liibaan kale ayuu helayaa. Marka jihaadu nafsiga ayaa akbar weeye min jihaadi alkufaar weeye. Waxaana jirta hadda ka hor dhacdo dhacday oo nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa maruu jihaad uu ka soo laabtay ayaa asxaabteena laysugu yeeray, ayaa nabigu waxau dhahay rajacnaa min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar, waxaanu ka soo laabannay jihaadkii yaraay jihaadkii weynaana u soo laabannay. Markaasaa yaa rasuulallaahi wa ayu jihaadin akbaru min haada, jihaadka hadda aan ka nimiday jidka jihaadka ka weyn muxuu yahay? Waxay is yidhaahdeen ayagu gaaladii hadda lala soo diriray kuwa kasii xoog badanaa la aadayaa. Markaasuu nabig waxau dhahay jihaadu naf wa shaydaan, waxaan hadda u nimiday naf iyo shaydaan inaan la dagaalano. Marka naf iyo shaydaan jihaadkooda ayaa aad iyo aad maaragtay u culays badan. Maxaa yeele naf iyo shaydaan ayaa dadka badankiisa uu ku lumay mooyaane markaasi waxa weeye waxa kaleentood wax markaasi sahlan weeye. Jihaadkuna maalin walba mid taagan maahan maaragtay jihaadka kufaarta lala jihaadaayo ee markaasi xaalado gaara wax yimaado waayo. Markaasuu dha Ilaahay qofkii jihaada fa inamaa in kaleeta maahina yujaahidu waa jihaadayaa linafsihi, naftiisa u jihaadayaa. Macnaha waxaa laga wadaa jihaadkaas manfacada amase nacfiga ka yimaada naftiisaa helaysa, laa lilaahi weeye, Ilaahay markaasi wax u noqonayo maaha. Oo haddii aanu jihaadno oon la jihaadno kufaarta ama aan nafteenna iyo shaydaanka la jihaadno, jihaadkaas wixii ka soo baxa nacfigooda annagaa helayna, saasay markaasay noqonaysaa. Fa inamaa yujaahidu linafsihi u dheh. Markaasuu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala in allaaha alle lahaniyun allihi deeqtoon weeye canilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka deeqtoon yahayo jihaadkaas la jihaadaayo nafci Ilaahay uu ka helaayo ma jirto. Maxaa yeele alla lama luro lamana anfaco, Ilaahay lama luro mana la anfaco weeye. Marka Ilaahay caalamiinta waa ka deeqtoon yahay. Caalamiinta makhluuqaadka jinniga iyo insiga iyo malaa'igta iyo cibaadaadkooda waxay samaynayaan wax alla uu ku dheefaayo ma jirto. Hadday alla wada caasiyaanne wax lurahoo Ilaahay ka soo gaarayo ma jirto. Xadiiska dheeray waa tow ahay yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa adqay qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an, waa tow dhah. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban lanukafiranna waanu ka asturaynaa oo waanu ka asturaynaa canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda waanu ka asturaynaa, walanajziyannahum waana jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaa Axsana aladii kii wanaaggiisa ayaanu ku jaasinaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falowdha Ilaahay. Dadka mu'miniinta ah oo camal saalixa sameeya, Ilaahay camalkooda inuu ku jaasinaayo, camalkaas saalixo ay sameeyeenna dembigooda Alla uu ku dhaafayo Ilaahay noo sheegayaa. Maxaa yeele hadda waxaa weeye dadkii markaasi waxaa weeye naftooda la jihaaday, jihaadkaas nafcigiisa inay helaayaan ayaa Ilaahay noo sheegay. Jihaadkii marka wuxuu ka mid yahay acmaashii saalixada ahayd uu ka mid yahay. Markaasuu dhahay alle: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanukafiranna waanu ka asturaynaa oo waanu ka asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda waanu ka asturaynaa. Camalka saalixa oy sameeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu ku dhaafayaa. Marka hadda dadka khayru macsuumiinta ayaa laga hadlayaa, laakiin macsuumiinta ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta ayagu sayi'aad ma laha. Qofkii waxaa weeye dembi aan lahayn oo dembi aan lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkiisuu ku siyaadinayaa. Lanukafiranna waanu ka asturaynaa oo waanu ka asturaynaa u dhahay Alle canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Haddana Alla wuxuu dhahay walanajziyannahum waanu jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaa. Axsanadan bimacnaa xasan weeye, ismu tafdiilkaanu leysa calaa baabihi waaye. Axsana aladii kii wanaaggiisou dhahay Alle ayaanu ku jaasinaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala, waa camalkii saalixa ahaay ayaanu ku jaasinaynaa howdha Ilaahay. Axsana aladii kii wanaaggiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala ayaanu ku jaasinaynaa howdhahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.